Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo wakiil cusub usoo magacaabay iyo Soomaaliya kadib tallaabadii Rooble, wararkii ugu dambeeyey dilal xalay ka dhacay magaalada Dhuusmareeb iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ukraine. Doorasho maanta ka dhacday magaalada Jowhar, xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulmaya yaa fashiliyey iskudaygii isbahaysi uu Boqor Buurmadow ku abaabulay Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Abril 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ururka Midowga Afrika ayaa haatan ku howlan sidii loo bedeli lahaa wakiilka ururkaas u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, oo dhowaan dalka ka ceeriyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wargeyska The East African oo soo xiganayo ilo diblomaasiyadeed ayaa shaaciyey in maalimaha soo socda la bedelayo Madeira kadib markii uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya ee hogaamiye Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya si weyn looga cadaadiyey inuu xilka ka dego si aysan ugu ekaan in shaqada laga eriyey. Ulijeedka ayaa lagu sheegay in Midowga Afrika uu doonayo sidii hoos looga dhigi lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay eriyadda danjirahooda u qaabilsan Soomaaliya. Francisco Madeira oo loo jaray warqad aan dalka looga baahnayn ayaa waxaa horey looga eedeeyey inuu farageliyey arrimo aan shaqadiisa ahayn iyo inuu ku dhacay hadallo gef ku ah Rooble, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo qaar ka mid ah madaxda goboleedyada. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo Khamiistii la soo dhaafay guddoomiyaha Midowga Afrika uu shaaca ka qaaday inuu kalsooni buuxda u qabo Master Madeira, isagoo si weyn ugu soo horjeestay go'aanka ra-iisul wasaaraha, dhinaca kale taageeray madaxweynaha. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha sida dhow ula socda arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa hadalkaasi ku sifeeyey mid lagu difaacayo sharafka Madeira, islamarkaana uusan jirin weji kale uu kusii joogo, ayna habboon tahay inuu iscasilo. Si kastaba, arrimahan oo idil ayaa ku soo aadaya xilli la bedelay howlgalkii AMISOM ee Soomaaliya ka socday tan iyo 2007-dii, waxaana lagu bedelay magaca ATMIS. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegaya inuu ka dhacay dil loo geystay askari booliisa oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedkaasi. Goobjoogyaal ayaa sheegay in askari ka tirsan booliiska Galmudug uu dil ugu geystay kontaroolka Faarax Koone ee magaalada Dhuusamareeb askari kale oo magaciisa lagu soo koobay Dhuluqo. Sidoo kale, Ciid Faa'id Maxamed oo ah askariga dilka ugu geystay kan kale ayaa isna la sheegay in uu istoogtay, waxaana taasi ay dadka ku abuurtay arrin argagax leh maadaama ay tahay arrin ku cusub. Warar ayaa sheegaya in dilka ka hor askariga uu ka dhashay muran sababay isfaham waa oo soo kala dhexgalay askarta, kaas oo sabab u noqday inay nafta isdhaafiyaan. Weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin dhacdadan maamulka degmada iyo kan laamaha ammaanka ee Dhuusmareeb, balse waxaa lagu wadaa inay ka hadlaan iyadoo dadka ay dhacdadani argagax ku abuurtay. Meydadka in ka badan 900 oo qof oo rayid ah ayaa laga helay gobolka Kiyef, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan booliiska ka howlgala magaalada Kiyef. Dadkan ayaa ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkaasi ee ciidanka Ruushka ay ku soo qaadeen, waxaana qaarkood lagu duqeeyey guryihii ay ku jireen. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa ku eedeysay Ruushka inuu adeegsaday bambooyinka ridada dheer ee Mariupol, halkaas oo ay ku socdaan dagaallo ka socda agagaarka warshada birta ah iyo dekedda. Duqeymaha Ruushka ayaa toddoba qof ku dilay bariga magaalada Kharkiv, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in askar lagu qiyaasay 2500 ilaa 3000 oo ka mid ah askarta Ukraine lagu dilay dagaal, halka askar gaaraysa 10,000 ay dhaawacmeen intii uu dagaalku socday. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ayaa sheegaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada kursiga Hoob 106 laga dareemayo halkaas, kaas oo ay deegaan doorashadiisu tahay caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Kursigan oo ka mid ah kuraasta ku harsan Hirshabeelle ayaa waxaa isku diiwaangeliyey ilaa lix musharax oo shahaadada ka qaatay guddiga doorashada ee SEIT. Xubnaha tartamaya ayaa mid ka mid ah waxa ay tahay dumar, halka shanta kale ay yihiin rag, kuwaas oo ay ku jiraan saraakiil iyo siyaasiyiin caan ah, waxayna kala yihiin: 1, Cusmaan Maxamed Maxamuud Xaadoole; 2, Shadoor Xaaji Maxamuud; 3, Fowsiyo Sheekh Cali Maxamuud; 4, Bashiir Maxamed Yuusuf.
Shan, Yuusuf Cabdi Cabdille. Lix, Yaxya Abuukar Aadan. Doorashada ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ka bilaabato magaalada Jowhar, iyada oo si weyn loo adkeeyey ammaanka magaaladaasi. Hirshabelle ayaa tartan furan ka dhigtay kuraasta haatan doorashadoodu ay ka socoto Jowhar, waxaana ugu dambeeyey Hoob 24 oo uu ku soo baxay Maxamed Axmed Beeri. Si kastaba, Hirshabelle ayaa ka mid ah maamulada ka daahay jadwalka doorashada iyo dhammaystirkeeda kadib caqabad hareeyey kuraasta taallaa maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada cusub ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa inay kulankooda ugu horreeya ka yeeshaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kaas oo looga hadlayo arrimo dhowra. Xildhibaanada cusub ayaa waxaa loo diray fariimo wargelin ah oo ku aadan inay soo xaadiraan kulanka oo maanta oo ka dhacaya xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa iyo tan ay ku shiraan xubnaha Golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa warbixin lagu siin doonaa xildhibaanada cusub howlaha horyaala iyo qaybinta xeerhoosaadka u gaarka doorashooyinka guddoomiyaasha iyo madaxweynaha. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Golaha Shacabka, Cabdisalaam Dhamancad, oo ka hadlay kulanka ay maanta yeelanayaan ayaa sheegay inay dedejin doonaan howlaha shaqo ee horyaala. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland oo uu ka dalbaday inay soo dhammaystiraan xildhibaanada ka harsan maamuladaasi. Si kastaba, xildhibaanada cusub oo la dhaariyey 14-kii bishan ayaa lagu sugayaa inay dhammaystiraan doorashada dalka, gaar ahaan tan guddoonka iyo midda madaxweynaha. Ciidamada dowladda federaalk ee ku sugan gobolka Gedo ayaa qorsheynaya inay tagaan magaalada Ceelwaaq oo la filayo inay ka dhacdo doorashada 16-ka kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka, sida ay ilwareedyo ka tirsan Villa Soomaaliya u sheegeen warbaahinta. Ciidamada ayaa sida la sheegay isku dayaya inay joojiyaan doorashada halkaas ka dhacaysa ee uu wado maamulka Jubbaland kadib markii lagu soo wareejiyey Garbahaarey, balse ma cadda sida ay ugu guuleysan doonaan. Ceelwaaq ayaa ku taalla xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, waxaana la filayaa in amniga doorashada halkaas ay sugaan ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM. Sidaan xogta ku helnay, gobolka Gedo ayaa waxaa intiisa badan gacanta ku haya ciidamo taabacsan madaxweyne Farmaajo oo isugu jira xoogga dalka iyo NISA, gaar ahaan qaybta Duufaan, waana mid ka mid ah sababaha maamulka Jubbaland u diiday inuu doorasho ku qabto Garbahaarey. Doorashada gobolka Gedo ayaa muddo ahayd xudunta khilaafyadii keenay dib u dhaca sanadka badan ee doorashada Soomaaliya, iyadoo ay isku hayeen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo hadda u muuqda inuu loolankaas ku guulaystay haddii aanu dhicin isbeddel kale oo degdeg ah. Dhinac kale, waxaa hadda socda qorshe lagu qabanayo doorashada Garbaharey, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Gareed, oo ku adkaystay in meel aan Garbaharey ahayn aysan doorasho ka dhici karin. Ajaaniibta doonaya inay guryaha ka iibsadaan dalka Turkiga si ay u noqdaan muwaadiniin Turki ah ayaa hadda laga doonayaa inay bixiyaan lacag badan. Tallaabadan oo ku soo beegantay iyadoo iibka guryaha ajaaniibta ay iibsanayaan, gaar ahaan dadka ka soo jeeda Ruushka iyo Ukraine, uu sare u sii kacayo. Lacagta dadka ajaaniibta ah laga rabo in ay ku bixiyaan hantida maguurtida ah ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo $400,000, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha oo soo xiganaysa go'aan ka soo baxay shirka golaha wasiirada Turkiga. Waxaa sidoo kale dadka ajaaniibta ah laga doonayaa inay guriga deegaansadaan 3 sano si ay u qaataan baasaboorka Turkiga. Ilaa 7,000 oo ajaanib ah ayaa ku helay dhalasho guryo ay ka iibsadeen Turkiga iyo maalgelin ay sameeyeen intii u dhexaysay 2017-kii iyo 2020-kii, sida ay dowladdu sheegtay. Soomaalida ayaa ka mid ahayd dadka ajaaniibta ah ee muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u maalgeliyey dalkaas Turkiga, gaar ahaan hantida maguurtida ah sida guryaha. Intaasaynu kusoo afmarin markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.